Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa ururka OBB oo maanta soo saaray warqad wiifta ahaa, taasi oo u muuqata in mar kale ay cilaamiyeen dagaal ka dhan ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Garabka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa maanta waxa ay soo saareen warqad ama war-saxaafadeed markaasi u dhignaa in aysan ogolaan doonin hadda iyo wixii ka dambeeya in xafiisyo markaasi ururka ONLF sheegta aysan kasii dhisnaan doonin gudaha deegaanka Soomaalida, hadday noqoto gobolada iyo dhammaan degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay ayay ahayd markii halkan aynu kusoo baahinay in kooxdani ay isku dayayaan in qaab kale oo farsamaysan iyo xeelado iyo in ay lacag ku kala furfurayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xubnaha gudaha ku sugan. Qaar ka mid ahaa dhalinyarta gudaha deegaanka ku sugan ayaa waxa ay noo xaqiijiyaan in kooxdani OBB ay markaasi diyaarinayso qorshe ah in shaksi kasta oo ay u maleeyaan inuu dhiiran yahay in ay ku qanciyaan in ay lacag siiyaan, sidoo kalena ay ballanqaadyo waxba kama jiraan aha ay u qabtaan. Haddaba kooxdan OBB oo og in ay fashilan tahay islamarkaana sirahoodoo dhan ay bannaanka yaalaan maadaama aysan lahayn warbaahin u khaas ah, ayaa waxay ugu dambeyn si cad qalinka ugu duugtay in ay weerari doonaan xafiisyada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ku yaala degmooyinka iyo gobolada dhammaan ee deegaanka. Haddaba warqadan oo uu qoray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa nuxurkeedu waxa uu ahaa in hadda iyo wixii ka dambeeya aysan deegaanka ka wada shaqayn doonin laba urur oo magaca ONLF wata. Sidoo kalena waxa uu ku amray dhammaan xubnaha isaga ka amar qaata, iyaga oo sidoo kale garab ka helaya maamulka deegaanka Soomaalida iyo ciidamada booliiska, in ay kala wareegi doonaan albaabadana ay iskugu dhufan doonaan xafiisyada JWXO ee deegaanka ay ku leeyihiin. Sidoo kale warqadan ayaa nuxurkeeda waxa uu ahaa in xafiisyada iyo hantida JWXO ee hadda ay ku leeyihiin gobolada iyo degmooyinka ay markaasi mas-uuliyad ka saaran tahay ONLF, sidoo kalena xubnaha JWXO iyo guddoonka ururkaba la rabo in ay gacanta ku dhigaan. Waa sida war-saxaafadeedka uu u dhigan yahay. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo in badan isku dayayay in tallaabooyin uu qaado islamarkaana lagu curyaaminayo habsami u socodka iyo shaqooyinka JWXO ee gudaha deegaanka Soomaalida. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo goor horeba go-aansaday in tallaabo ka dhan ahaa ONLF la qaado, oo markii hore daaha gadaashiisa ka hadlayay, ayaa hadda markani waxa uu muuqdaa in isagii uu bannaanka iskeenay, sidoo kalena uu si cad u sheegay in la weerari doono xafiisyada JWXO ee deegaanka ka dhisan. Waxaa kale uu sheegay in hantida JWXO hadda ay ku fadhido ee xafiisyada iyo qalabkoodaba ay si xooga kula wareegi doonaan. Waa sida war-saxaafadeedka uu u dhigan yahay, isagoo markaasi sheegay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay hantida JWXO ee markaasi sida khaldan loo isticmaalayo. Daba war-saxaafadeedkan maanta uu soo saaray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo kalsooni buuxda ka haysta maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxaa hadda ay u muuqdaan in mar kale ay foodda isdari doonaan iyaga iyo garabka kale ee kasoo horjeeda ee Cabdiraxmaan Maade. Haddaba khilaafka ururkani u dhexeeyey oo muddo dheerba issoo daba jiitamay ayaa hadda waxa u muuqdaa in uu yahay mid lagu amray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo afjaro xafiisyada JWXO ee gudaha deegaanka. Sidoo kale kooxdani OBB waxay kalsooni buuxda ka haysataa guddiga doorashooyinka ee Itoobiya ee magacooda markii lasoo gaabiyo loo yaqaano NAIBA, kuwaasoo dhowaan sheegay in ay aqoonsadeen shirkii ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ay ku sheegeen garabkani Cabdikariin in ay ka qaadeen xilkii uu ururka u hayay Cabdiraxmaan Maade, sidoo kalena si ku-meel gaadh ha loogu doortay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Guddigaasi doorashooyinka waxay u muuqdaan in ay yihiin mid aan aqoonsanayn Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee garabka Maade.
Sidoo kalena aada u soo dhaweeyey garabkan kale ee hadda uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Haddaba ururka ONLF ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad adag, waa kuwooda ku sugan gudaha deegaanka Soomaalida. Waxaana sidoo kale muuqata in la isku garab galay dhanka dowladda dhexe iyo guddigaasi doorashooyinka, maamulka deegaanka iyo kooxdani OBB oo hal dhinac ka wada socda, in ay si wada jir ah weerar ugu qaadi doonaan xafiisyada Jowxo, sidoo kalena xafiisyada Jowxo ee degmooyinka iyo gobolada dhammaan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Warqadani maanta ay soo saareen garabkaasi Cabdikariin waxay u muuqataa mid digniin kama dambays ah, sidoo kalena lagu cabsigelinayo xubnaha Jowxo iyo howlwadeennada markaasi gudaha ku sugan, si markaasi xafiisyada ay usii faarujiyaan. Waxaad wada ogeydeen dhowaan in weerar bahalnimaha lagu qaaday xafiiska Jowxo ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo dhammaan lagu xiray xubnihii iyo mas-uuliyiintii Jowxo oo dhowr habeen xabsiyo magaalada Jigjiga ku yaala ku baryay, inkastoo gadaal laga sii daayay. Haddaba garabkani Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay ugu dambeyn caddeeyeen oo ay daaha ka rogeen in ay la dagaalami doonaan shaqsi kasta oo iyaga kasoo horjeeda afkaartooda ama aan taageersanayn, sidoo kalena magaca urur ka sheeganaya. Waxa ayna taasi beddelkeeda sheegeen in tallaabooyin ay qaadi doonaan. Cabdikariinna uu awaamiir iyo amare kama dambays ah uu siiyey xubnaha isaga taageersan ee markaasi ku tiirsan maamulka deegaanka. Waxaana laga warsugayaa tallaabooyinka ay qaadaan kooxdaasi OBB iyo maamulka deegaankaba. Warqadani maanta kasoo baxday waxa ay ka dhigan tahay in ay ahayd warqad in muddo ahaba uu Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax uu ka warwareegayay, inkasta oo isaga tallaabooyinka la qaaday ee ay ka midka ahayd in xafiiskii Jowxo ee degmada Garbeed gobolka Nogob lagu weeraray isagu uu ka dambeeyey, laakiin si cad ma aysan u muuqanin, ma unana qeexanin, laakiin isaga ayaa gacantiisa warqadani ku qoray. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in dagaal ka dhan aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay iclaamiyeen kooxdani OBB ee horey uga tirsanaan jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dhanka Cabdiraxmaan Maadey iyo garabka saxda ah weli wax warbixin ah iyo jawaab ah kama aysan soo bixin. Muddooyinkan u dambeysayna waxaad moodaa in ay u aamusan yihiin. Sidoo kale waxaa garabka Maadey ay ku ballansan yihiin in markaasi 20-ka May ee bishan oo maalmo un ay ka dhiman tahay in shirweyne ay qabsan doonaan, sidoo kale wadatashi ay la sameyn doonaan xubnaha taageerayaasha iyo guddiga golaha dhexe, kuwaas oo la dhowri doono go-aamada kama dambaystaha ee kasoo baxa iyo waxyaabaha ay kaga jawaabi doonaan ficilada guracan ee maalmahan ka socda gudaha deegaanka Soomaalida. Daba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.